Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba adaafaha adduunyada ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Wacyi. Barnaamijka Wacyi maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa barnaamij la magac baxay Islaaxul Umma, oo hooyooyin Soomaaliyeed ay soo agaasimaan, mar walbana ay ku qabtaan amba sanad walba ay ku qabtaan masaajid kamid ah masaajida wadankan Mareykanka kamid ah, siiba gobolka Minnesota. Barnaamijkan oo la magac baxay Islaaxul Umma, kana baxa maalin walba oo Axada qolka muxaadarooyinka iyo weliba arrimaha diinta ay u fureen hooyooyinka Soomaaliyeed ee dadaalkan wado, laguna magacaabo Baytullaahi Almacmuur. Haddaba barnaamijkan ayaynu maanta ku falanqeyneynaa. Barnaamijkana maalinkiisii koowaad ee xafladiisii koowaad la qabto waxaa lagu qabtay masaajidka Daarusalaam ee magaalada Burnsville. Sidoo kalena waxaa lagu qabtay markii labaad Masjidu Rawdah oo ku yaala magaalada Minneapolis, kadibna Masjidu Khaalid bin Waliid oo ku yaala isla magaalada Minneapolis. Iminka maantana barnaamijka waxa uu ka socdaa masaajidka Abubakar Sidiiq Islamic Center ee ku yaala magaalada Minneapolis. Haddaba barnaamijkan waxaa soo abaabulo, soo agaasimo, soona qabanqaabiyo hooyooyin Soomaaliyeed, doonayana dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba inay hagaagaan. Waana barnaamijka aan sheegay inuu la magac baxay Islaaxul Umma ama hagaajinta ummadda. Barnaamijkan oo si gaara u xiisa badan ayaa hooyooyinka Soomaaliyeed waxa ay ku doonayaan in ay la hadlaan dumarka Soomaaliyeed meel walba oy daafaha adduunyada ka joogaan, ayna dareensiiyaan in waajib saaran ay tahay iminka iyaga inay isku dayaan Soomaaliya iyo hagaageeda, mar haddii raggii wax badan oo laga filayay lagoona daayay inay islaaxiyaan ku dhowaad 30kii sane ee lasoo dhaafay, wax talo ah iyo wax hagaajina midna aanaynan isku dayeen. Haddaba hooyooyinkan Soomaaliyeed waxa ay la hadlayaan gabdhaha Soomaaliyeed, sidoo kalena waxa ay la hadli doonaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Barnaamijkana waxa uu ku bilaabmay Maama Faadumo Sheekh Axmed, kuna magac dheer Ammaane Allah, kana mid ah labada hooyo ee barnaamijkan soo abaabulay, uuna ka bilowday hawshan iyo dadaalkan iyo waxtarkan hadda ay isku dayayaan inay sameeyaanba. Iyada waa Maama Faadumo Sheekh Axmed, Ammaane Allah loo yaqaano, iyo Maama Xamdi oo degan magaalada London, iyaga oo taleefon iskula hadlayo, dhibaatooyinka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed haysta iska wareysanaya, ayayna soo abaabuleen uuna kasoo dhex maaxday barnaamijkan in la suubiyo. Haddaba barnaamijkan maxaa lagaga soo horjeedaa? Se barnaamijkan maxaa lagu doonayaa? Su-aalo badan oo sidaas oo kale ah ayaynu ku falanqeyn doonaa barnaamijkeena. Iminkana waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo Maama Ammaane Allah oo inoo sharaxdo barnaamijkan sida uu ku bilowday iyo heerka iminka uu marayo intaba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaalow, aad iyo aad baa idiin salaamaya. Salaan kadib, insha Allahu biidmillaahi kariim, barnaamijkeena noo socday Aslaaxul Umma ayaa waxaan doonahayaa inaan waxoogaa aan raaciyo oon ku darsaday, insha Allahu biidmillaahi kariim. Aslaaxul Umma waa aslaaxul bayn nnaas, insha Allahu biidmillaahi kariim. Qof walbaba sibuu ooga hadlaa, aniga laakiin waxaa laga yaabaa dadka hadlay oo dhan siday oga hadleen si ka gedisan inaan ooga hadlo, insha Allahu biidmillaahi kariim. Maxaa yeelay waa aragtida aniga aan ka qabo aslaaxul umma, aslaaxul bayn annaas, sulxu, aniga aragtida aan ka qabo weeye, insha Allahu biidmillaahi kariim. Aslaaxul umma waxaan u malayn fadhigaan isugu imaano ugu horreeyey iyo gogoldhigiisa kii ugu horreeyey ma aha maanta. Masaajidyo badan oo Minneapolis iyo dacaladeeda ka mid ah ayaa horey loogu soo qabtay. Waxaa ugu horreeyey masaajid asxaabtiisa ay maanta joogta halkan ay ka soo qayb qaadatay oo la yidhaahdo Daarusalaam ayaa ugu horreeyey masaajid gogosha la dhigo. Waxaa ku xigay masaajidka Rawdo ee Minneapolis, waxaa ku xigay masaajidka Khaalid bin Waliid ayaa ku xigay. Waxaa weeye masaajidyo fara badan baa horey loogu soo dhigay. Masaajidka Abubakar Sadiiq, maadaama uu yahay masjid al aa'ima, masaajidka ugu weynaa masaajidyada uu yahay dhammaan oo maanta aan kusoo hiranaynay uu yahay, inaan maanta ku qabanno ayaa maaragtay aan Go'aansannay, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu noo sahlo oo noo sakhiray oo noo fududeeyey, in sha Allahu biidnillaahi kariim. Waxaa weeye Aslaaxul Umma qolka Beytillaahi Almacmuur la yidhaahdo ayuu ka bixi jiray. Qolkaas ayaana laga aas-aasay fikir dad murugsan oo maaragtay maskaxdooda aad u mashquushay oo dadkoodii iyo dalkoodiiba baaba'een, diintoodana ay khatar ku jirto ayuu Aslaaxul Umma ka soo maaxday. Horta haddaad og tihiin, Aslaaxul Umma wuxuu ka dhashay laba maamo oo Soomaaliyeed oo ismaqlay oo taleefon isku wacay oo Yurub iyo Maraykan kala joogo oon isku meel joogin, qaraacan iyo oohin ka dhalatay sheekadoodii, dalkoodii iyo dadkoodaba siduu u baaba'ay, diintoodiina ay khatar ugu jirto, da'yartoodina daadka uu u qaaday, oohintoodii ayuu ka dhashay Aslaaxul Umma haddaad ogtihiin. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Oohintii waxaa laga yaabaa faa'iido weyn inay noo dhasho oo maanta meeshaas ayay maraysaa oohintii fikirkii ka dhashay iyo maskaxdii ooyeysay ee murugsanayd wixii ka soo maaxday. Intaa ka gadaal waxaan micnaha aan ka hadlahayaa oo ugu horrayso guud ahaan Soomaali baan la hadlahayaa. Soomaali guud ahaan baan la hadlahayaa. Aan ismaqalno walaalayaalow, wakhti baa nagu socdo. Soomaali guud ahaan gabar iyo wiil ayaan la hadlahayaa. Inta qurbaha joogto iyo inta waddanka joogto ayaan la hadlahayaa. Wiil iyo gabar ayaan la hadlahayaa. Saqiir iyo kabiir ayaan Soomaali la hadlahayaa. Soomaaliyay, dagaal xal ma aha. In la isdagaalo oo la isdilo xal ma aha. Soomaaliyay, dagaal xal ma aha, oo dhaca xal ma aha, oo boobka xal ma aha, oo khayaanada xal ma aha, oo beenta xal ma aha, barobagandada xal ma aha. Dhaqan bay noo noqotay, waad maqlayseen culummadii maanta wax kale kamayna hadlin. Barobagandada iyo warka la kala qaadahayo iyo dhibaatada dadka dhexdiisa lagaga shaqaynhayo keliya ay ka hadleen labada sheekhba, iyo waxay u geysan karaan bulshada muslimka iyo say u baabi'in karaan. Soomaaliya xal ma aha sida ayada ah. Waxaan la hadlahayaa Soomaali meelay joogto, adduunyada meelay joogtaan la hadlahayaa. Soomaaliyay, xalka nabadduu ku jiraa, oo cafiskuu ku jiraa, oo tanasulaadkuu ku jiraa, oo tawaaducuu ku jiraa, oo iscafintuu ku jiraa, oo samarkii dulqaadkuu ku jiraa. Cafiska maaragtay iyo wanaagga iyo nabadda iyo xalkiiyo maslaxada taasay ku jirtaa. Soomaaliyay, guud ahaan waxaan leeyahay nabad hallaan qaadanno, nabad aan qaadanno, nabad aan qaadanno. Col waxba nooma haya, nabad aan qaadanno. Dadkeenni wuu baaba'ay oo da'yarteenni way baaba'day, oo waad aragteen badda ayay habeen iyo maalin ku daadanhayaan, oo waad aragteen xabsiga iyo jeelasha ayay ku jiraan, oo waad aragteen bannaanka ayay maryahoodii qaadi la'yihiin. Adduunyada gaalada uma ayna silcin sidaan annaga u silcanay. Xaqiiqada markii laga hadlo, qurbaha qowmiyado badan oo kala gedisan ayaa imaadeen. Maanta waxaan u malaynaa aayad iyo xadiis inaan sheego wax badan oo macnaha maba soo qaban karaba xaqiiqada markii laga hadlo. Waayahay, raalli ahaada, waxaan iska bedelahay mikrofoonkaan haystaan iska bedelahay, iga raalli ahaada. Waxaa weeye Soomaaliyay, nabad bay danta noogu jirtaa. Gabdhaha Soomaaliyeed gaar ahaan baan ula hadlahayaa. Gabdhaha Soomaaliyeedow, raggii caqli wuu kala kaxayn waayey xaqiiqada siday tahay. Caqli ma hayaan raggii. 30 sanaan u sii soconnaa. Adduunyada waxaa jirto dhakhaatiir waddan Ilaahay nabad sabab ooga dhigay, arday waddan Ilaahay sabab ooga dhigay, dumar waddan Ilaahay sabab ooga dhigay inay nabad ku soo dabaalaan. Gabdhihii Soomaaliyeed oo anigu waxaan dhowranayna ma garanayo xaqiiqada markii laga hadlo. Gabar walbo guri bay leedahay, gabar walbo zawja bay leedahay, gabar walbo gogol bay leedahay, gabar kasto nin baa ka soo agtooso, gabar walba ninkeeda way ka adag tahay xaqiiqadii markii laga hadlo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: inna kayda shaydaani kaana daciifa. Markuu annaga Ilaahay naga hadlahayna wuxuu yidhi: inna kayda kunna cadiiman.
Walaalayaalow, dhagartii cadiimkaheed ee weyneyd ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu sheegay ayaan u baahannahay. Dhagarta sida xun iyo dhanka khaladka haddaan loo isticmaalin ee dhanka wanaagsan loo isticmaalo, dhagar ma noqonayso, sulxi bay noqonaysaa. Sulxi bay noqonaysaa oo beenta xaaraanta ahee la diiday ayaa markii sulxiga la raadinhaya la banneeyey. Walaalayaalow, gabar walba oo Soomaaliyeed waxaan doonaynaa meel kastoo adduunka ay ka joogto, raggan dadka laynhayo gabdhaha gurigu u joogo inay gabar walba ninkeeda qabsato, oo gabar walba ninkeeda gogasha ku gasho, oo gabar walba ninkeeda ay ku siqdo sidii biyaha daadka uu siqoo kale ay ku siqdo ayaan doonaynaa. Gabdhaha Soomaaliyeed nimankooda inay xal ka keenaan baan rabnaa. Gabdhaha Soomaaliyeed nimankooda inay naga qabsadaan baan rabnaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ee waddanka joogo inay raggooda naga qabsadaan baan doonaynaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ee qurbaha joogo ee qabqablaha taageerahayo, ee qabiilka taageerahayo, ee lacagta gurahayo, ee lacagta aruurinhayo, ee abaabulahayo, ee isugu yeerahayo, ee u shaqaynhayo, ee wakhtiga gelinhayo, Ilaahay ha ooga cabsadeeno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala casa wajalla ha ooga baqeeno. Dalkan iyo dadkan iyo diinta ha ooga cabsadeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Naftooda Ilaahay ha ooga cabsadeeno, oo carruurtooda iyo cawaaqibtooda dambe Ilaahay ha ooga baqeeno. Soomaali ay Soomaali waa Soomaali. War qabiilka wuxuu sheegahay malaha xaqiiqada markii laga hadlo qabiil waxba ma sheegahayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo dhex jooga asxaabta markay isu habarwacatay wuxuu yidhi: "Dacuuhu innahaa muntana." War ka taga, waa mid qurun ahoo uraysee buu yidhi. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: "Innama almu'minuuna ikhwa." War mu'miniinta keligood iyagaa walaalo ah. War markay muslimka isu imaado oo meel isugu imaado waxaa la dhahaa: alwaanunaa mukhtalafan wa alsinatanaa mukhtalafan wa awdaaninaa mukhtalafan, walaakina rabbunaa waaxidan wa kabcatunaa waaxidan wa diinunaa waaxidan wa nebiyunaa waaxidan wa qiblatanaa waaxidan. War annaga afkeennibaa isku mid ah, oo jidhkeennibaa isku mid ah, oo luuqadeennibaa isku mid ah, oo waddankeennibaa isku mid ah, oo waxaan ku gelgedisannahay ma laha. War waxaan isku haysanna yaa yaqaana? Yaa ii sheegi kara waxaan isku haysanno? War qabiil cid uu duleeyo oo adduunka dekanadiisa loo dilo oo aakharo cadaab u gasho maahane, cid qabiil janno ku gasho ma la hayaa? Taariikhda Islaamka weli ma lagu hayaa qof qabiil janno ku galay? Taariikhda Islaamka weli ma lagu hayaa? War qabiilkan waa wax naloo sameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: maxaan idinku sameeyey qabiilka? Innaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu. War tacaaruf buu Ilaahay noogu sameeyey inaan isugu faanno, oon isku dilno, oon isku layno, oon iskula dagaalno, oon isku burburino, oon isku baabi'inno. Ilaahay nooguma samaynin subxaanahu wa tacaala.
Qaybtan labaad ayay Maama Ammaano Alla waxa ay uga hadlaysaa dumarka Soomaaliyeed, waxa ayna u wajahaysaa hadal kulul ay ku doonayso inay kacaan, ay ku doonayso inay ka qayb qaataan dumarka Soomaaliyeed islaaxinta iyo hagaajinta dalka Soomaaliyeed. Haddaba hadalladeeda waxaa ka mid ah sidan ay u dhigtay.
War gabdhaha Soomaaliya, ila hadla, ila hadla. Nabad inta doonaysa gacanta ha taagto. Intaan nabad doonaynin, gabar Soomaaliyeed damba magaceeda ligama maqlaayo. Gabar Soomaaliyeed damba magaceeda ligama maqlaayo. Soomaalina waa ka bax. Gabar Soomaaliyeed oo dambe magaceedaan daynhayaa. Soomaalidana waa idinka baxayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed, maxaa dhowranaysaan? War meeshaan joogno waan ku baaba'sannahay. War meel kastoo adduunka ka joogno waan ku baaba'sannahay. War baddi baana lagu shubahayaa. War beerkeennaa la qaybsanhayaa oo la gadanhayaa. War carruurteennaa guryaheenna lagu gowrgowrachayaa. Waad aragteen laba cunug oo yar yar ah oo naagtii jaariyaddahayd ay gowracday sida arag waad aragteen Kenya oo guriga dhex yaallaan. War waddankii waa la isku qarxinhayaa. War dilka xal maaha. Ittaqullah, Ilaahay aan ka cabsanno. War gabdhaha Soomaaliya, hurdada ka kaca. War hurdada ka kaca. War waa jiifnaa, jiifka ka kaca. War Ilaahay aan ugu dhowaanno inaan ummadda aan heshiisiinno. War Ilaahay aan ugu dhowaanno ummadda inaan isu keenno. War Ilaahay aan ugu dhowaanno sabab inaan u noqonno waddankeenni, waddankeenni inuu nabad noqdo aan sabab ugu noqonno. Ilaahay aan ugu dhowaanno subxaanahu wa tacaala. War Ilaahay aan ka baqno casaa wajalla ahaa. War waxaan dhowranna maanta ma yaalla. Xaqiiqada markii laga hadlo, waxaan dhowranna ma yaalla maanta. War maanta maxaan dhowranaynaa? War wax walbaan isku nahay annaga, wax walbaan isku nahay. Ina almu'miniina ikhwa, Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay.
War Ilaahay aan ka cabsana casaa wajalla. War gabdhaha gaar ahaan waxaa oola hadlahayaa gabdhaha isoo dhowrahayo ee wadaadada ah ee Soomaaliyeed ee diinta u nafsab sheeganhayo yaan gaar ahaan oola hadlahayaa. Gabar kasta oo meeshaan joogto magaaladan Minneapolis iyo agagaarkeeda, waxaan ka rabaa 10 gabdhood oo maanta soo baxdo. 10 gabdhood, waan aqaanaa gabdhaha ehludiinka ah. 10 gabdhood oo ehludiin ah oo soo baxdaan ka rabaa oo gacanta taagtaan ka rabaa ayaan ka rabaa gabdhaha maanta meeshaan joogo. 10-kaa gabdhoodna waxbaa loo dirayaa insha Allahu biidnillaahi kariim. Inay guulka keenaan baan Ilaahay ka rajaynaynaa casa wajalla. War magaalo walba iyo gobol walba iyo isteed walbana saasaan ka rabnaa. War gacmaha inaan isqabsanaan rabnaa oo gabdhaha saxwada iyo diinta markay gacanta isqabsadaan, gabdhaha kaloo dhan gacanta isqabsanhayaan, oo masaajidyada gacmaha isqabsanhayaan, oo dugsiyada gacmaha isqabsanhayaan, oo qolalka gacmaha isqabsanhayaan, oo Soomaali meel kastoo joogta gacmaha isqabsanhayaan. War maxaan nahay? Doofaar ficil la'aan baa loo cadaabaya. Maxaan nahay? Ilaahay baan ka cabsanno. War wax baan garanayna. Ilaahay casaa wajalla caqli buu na siiyey subxaanahu wa tacaala. War Soomaali ma nahay mise Soomaali ma nihin? War waddanka Soomaaliya la yidhahda annaga ma leenahay mise ma lihin? War dalka sida noqonaya, war dharkaan iska beddelaynaa. War annaga ma dharkaan gadanaynaa, ma gogashaan gadanaynaa, ma gurigaan sharxanaynaa? War dhiiggeennan habeen iyo maalin ma bannaankuu ku daadanhayaa? War saakaa hilibkeenna jawaano lagu gurahayay, waad ogtihiin, Ilaahay baa idinku dhaarshay. Hilibkeenna jawaanaa lagu gurahayay, saaka jawaanaa lagu aruurinhayay. War ma qosol baa noo bannaan? War qosol ma noo bannaan yahay? War ma qosol baa noo bannaan? War ma inaan dheragnaa noo bannaan? Ya war Soomaaliya, dagaal xal ma aha. Adduunyada muslin iyo gaal nabad baa loo baahan yahay. Xasharaadka nabad bay u baahan yihiin, noolahoo dhan nabad bay u baahan yihiin, dhirta iyo geedaha iyo cawska nabad bay u baahan yihiin. Wax hal la dilo, waxba yaan la daynin. Xal ma aha tan ayada ah. Arrintaa waa inaan xal ka keenno guud ahaan. Taasi waxaan la hadlahayaa Soomaali guud ahaan baan oola hadlahayaa.
Qaybta saddexaad, Maama Ammaan Alla waxa ay ku wajahaysaa ayna saaraysaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed in ay la hadasho, ayada oo taladeeda iyo tusaalooyinkeedaba kasoo jeedinayso masaajidka Abubakar Sidiiq, lana hadlayso dadka Soomaaliyeed iyo weliba siyaasiyiintoodaba meel walba ay daafaha adduunyada ka joogaan inay doonaan wanaag, ayna isku dayaan cadaaladda iyo nabadeynta Soomaaliya inta xilalka ay hayaan iyo kuwa xilalka u tartamaya ee iminka u tartamayo xilalkaba. Maama Ammaane Allah sidan ayayna hadalkeeda ku bilowday.
Waxaan la hadlahayaa ragga waddanka xukumahayo ama xukunka u ordahayo oo u tartamhayo inay madax noqdaan ama hadda madaxda ahayd waddanka joogana. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalka iyo dadka iyo diintooda Ilaah ooga cabsada, casa wajalla ooga baqa, Ilaahay ooga cabsada. Xal ma aha inaad dhiig ku raadisaan noolal. Xal ma aha inaad lacag ku gurataan bangiyo. Xal ma aha inaad dadkiinni iyo dalkiinniba aad iibsataan. Ilaahay ka cabsada. War wallaahi adduunkan sidaan maanta masaajidkaas iyo hoolkaa u imaanay baan adduunka u imaanay. Saan ooga baxayno oon ooga noqonayno oon u cidlaanayno, goordhow ayaan adduunka u cidlaynayna oo nooga tegaynaa. Qof walbana waxaa weeye qabri cidlaa la dhigahayaa. Meeshii cidladahayd oo mugdigahayd baa sugaysa oo cariirigeeda cabsida ahayd. Waxaan ku leeyahay madaxda ayada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ooga baqa dalkiiyo dadka, oo dhallinyarada ha baabi'inina, oo dadka ha laynina, oo dalka ha duminina, oo waxaan jira ha raadinina, oo idinka ha isfiirsanina, oo dhalanteedka run ha u malaynina, oo Ilaahay caqli buu idin siiyey casaa wajallaha. Caqligiinna ha shaqeeyo, caqligiinna isticmaalaan ku leeyahay madaxda dalka joogta iyo dadka dalka ka talinayo ama hadda madaxnimo raadinhayana. Waxaa ii soo hore oon kala hadlahayaa dadka dhallinyarada ah ee da'yartay Soomaaliyeed ee soo kacday ee badda isku shubayso ayaan la hadlahayaa. Da'yartii Soomaaliyeed badday isku shubahayaan, badda xal bay ka raadinhayaan, hunguri bayna ka doonahayaan. Laakiin hunguri ma jiro, waa dhimo oo cadaabgal, dhimo oo cadaabgal weeye. Wuxuu ku dhimanhayaa qofka naftiisi buu dilahayaa. Naftaada haddaa halaagto, rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii naftiisa dilo cadaabta wuu gelahayaa. Mar labaadna wuxuu naftiisa ku dilay ayaa lagu cadaabaya cadaabta gudaheeda. Laba cadaab buu leeyahay marka kan asaga ah, laba cadaab buu leeyahay. Marka da'yartan badda isku shubayso ee soo tahriibayso ee soo qaxayso ee yaacayso, Ilaahay irsaaqad weydiistaan ku leeyahay. Irsaaqadiina Ilaahay baa hayo. Waa lagu dhalay, waa lagu koriyey, waa lagu barbaariyey, waa lagu soo dhintay, wax baa lagu soo baray. Inaad naftaada halaagto, adduunyada aad weyda, aakharana naar aad gasho, waxba kuma tarayso.
Waxba kuma tarayso. Waxaan ku leeyahay iyagana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala casa wajalla ooga cabsada naftiinna iyo ehelkiinni iyo waalidkiidin dhalay ee beerkiisa aad gubaysaan. Ilaahay ooga cabsada, naftiinnana cadaab ha u hubaynina. Dhallinyarada, Ilaahay ka baqa. Dalkiinna irsaaqada Ilahay wuu idinku siin karaa. Dhagaxa dhulka ku jira gudihiisa haddaad qodo, noolaha ku jira gudihiisa, noolaha Ilaahay baa irsaaqo. Shimbirka buubaha Ilaahay baa irsaaqo. Xamaaratada lugaba aan lahayn Ilaahay baa irsaaqo. Ilaahay baa idin irsaaqhayo. Ilaahay irsaaqada weydiista. Halkan iyo qurbaha kuwa imaadayba dhibaato waxaan ay ka qaadeen inta badan ma jirto. Naftiinna ha sahmanina oo naftiinna ha luumaynina oo naftiinna moolka ku tijaabinina, ee Ilaahay ka cabsada ee dalkiinni iyo dadkiinnii la jooga. Ilaahay wuxuu idin garto wuu idin siinhayaa. Saasaan ku leeyahay dhallinyaradana. Gabdhaha wadaadada ah, 10 gabdhood yaa idinka rabaa meesha joogo. 10-kaa gabdhood waxaan rabaa intiina meeshaan ka bixin inaad isu tagtaan. Markaad isu tagtaan, inaad wada hadashaan, inaad go'aansataan Soomaalida deggan Maanasoodho intii aad gaadhaan masaajid iyo dugsi iyo meel walba inaad lugtiinna marisaan idinkoo isku xidhan. Soomaali inaad midaysaan. Intaa markaa midaysaan, communityna inaad tagtaan. Communitiyadan beenaalayaalka oo qabiilka wax ku salaynhayaan oo dadka kala dilahayaan oo nin walba meel u ootay, inaad haddana u tagtaan oo aad midaysaan. Qolalka inaad tagtaan oo aad midaysaan. Dadka inaad madaysaan ood isku xidhaan baa 10-kaa gabdhood aan ka rabaa idiin xisaarhayaa. Ilaahayna wuu idinku kaalmaynhayaa, wuu idinku garabgelahayaa. Sulxigaas Ilaahay subxaana wa tacaala baa idinku gargaarhaya. Maxaa yeelay qofka hadduu dhinto oo maaragtay maxay ahayday asaga la dilo, asagana hadduu qof inuu dilo markaa ku socday, asagana cadaab buu gelhayaa. Waa la dilay, cadaabna wuu gelhaya. Way warsadeen asxaabta, waxay dhaheen Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maxaa oogu wacan oo ka waabaliday cadaab buu gelhayaa? Asaga wuxuu yidhi waa lagala hormaraya, dilka saaxiibkii ayuu ku dadaalahaye. Marka waxaa weeye, waxaan doonaynaa dad in la dila xal ma aha. Qof haddii la dilo, qofkii qof dila naar buu gelahayaa. Kii la dilay wuu dhintay, wuxuu mudanhayaa isagoo, laakiin kii dilay naar buu gelahayaa. Qofkii naar galayna laba jeer buu dhintay, mar iyo keliya muusa dhimanin. Ilaahay aan ka cabsanno, Rabbigeen aan ka baqno. Wax fara badan oon meeshan soo dhigto inaan ka hadla aan rabayna kamaba hadli karaba, kama hadli karo, waan iska daynhayaa. Marka waxaa weeye, Rabbigeen aan ka cabsanno Soomaaliyey, Ilaahay aan ka baqno casa wajalla. Arrintaa inaan dhaqaajinno aan isku dayno. Gabdhaha Soomaaliyeed, ragga dadka laynhayo, gabar buu subaxu gabar baa quraacda u kariso, gabar baa maartahayda siiso, markuu soo socdoo soo noqonaya hadduusan dhimanin, gabar baa balbalada usii rushayso u bilbisho, gabar baa gogasha usii fidiso, gabar baa biyo qabo u qasto, gabar baa bariiska u kariso. Ilaahay baa idinku dhaariyey, nin intaa waaye ma dagaalamahayaa? Ma dagaalamahayo, wallaahi buuse dagaalamayni intaa hadduu waaye. Yaa gabar walba ninkeeda inay qabsataan loo baahan yahay. Waad garanaysaan gabdhaha muslimaadka ah weligood diinta way ka soo shaqayn jireen, weligood sulxiga way ka soo shaqayn jireen. Sulxi Xudaybiya waad garanaysaan, Umuna Salama Ilaahay sabab ooga dhigay markay xaaladda dhanaanaatay oo maaragtay maxay ahayd Rasuulka calayhi salaatu salaam warkiisa la maqli waaye. Wuxuu markii u tagay ay tiri, maxaa kugu dhacay? Oo saanaa igu dhacday. Qofna ha la hadline, madaxaagana xidho, neefkaagana gowrac bay ku tiri. Xalkii Ilaahay taladeedaasuu ku keenay, taladeeduu Ilaahay xalka ku keenay. Weligood way ka soo talin jireen, weligoodna diinta way u soo gargaari jireen, weligoodna raggooda way la talin jireen. Ragga wanaagsanna talada wuu qaataa, ma diido. Soomaali hadday barata inaan dumarka waxba laga maqlinna, danba way maqashiinaysaa, danbaa maqashiinayso, danbaa maqashiinayso. Nimanka qoryaha ha laga qaado oo qoryaha ha laga dhigo oo nabad ha loogu bedelo oo bariiska xaaraanta aad ku keenteen dhiigga dadka ma rabno ha lagu yidhaahdo. Insha Allahu biidmillaahi kariim, Ilaahay aan ka cabsanno dhammaanteen, Ilaahay aan ka cabsanno. Rabbi cabsidiisa ayaan isku ognahay. Intaasaanaan kaga baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Daawadayaal, sida caadada ah ee looga bartay dumarka Soomaaliyeedna, mar haddii ay xaflad iyo barnaamij isugu imaadaan, waxa ay ka qayb qaataan qeybaha suugaanta Soomaaliyeed ee dhinaca dumarka. Waxa ayna soo jeedinaysaa Xaliima buraanbur lagu bartay in ay ku ammaanto Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Reer Bayt Almacmuur, in badan aan salaama, maasha Allah, maamadeyda iyo ardaydeeda, maasha Allah, iyo maamulkaba, maasha Allah, tabaaraka raxmaan.
Mowduucan muhiimka ah oo maanta noo soo bandhigtay, Ilaahay subxaana watacaala miisaanka idin saaro, maasha Allah. Annagana hadda kuwii wax ku qaata Allaha naga dhigo, maasha Allah. Hadda anigana waxaan kaga qayb qaadan doonaa mowduuca duco, insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala hanoo aqbalo, idinkana aamiinta ha nagala bakhiilina, insha Allah. Bisinkan ku bilaabi doonaa barnaamijkan, baryaa Ilaahay ducaadan balaynaya ee waynu baranaye, Allow baaska naga xijaab. Markaan goobaha istaagena maanta galo, markaan garyaqaanadiyo geesiyada u galo, markaan gobtanada saxaab gees walbaba u dayo, waanu galiilyooni ammaantooda waan godlani, garbaa igu tahay inaan ka gaabinayn, gulaha naga yeelo garabkood kuwii tagaa, jannada gudaheeda giddigaab ku wada dhigtaa, garweyna sheequ mal kitaab siira u galaa, gacala umusayidna umahadka i golani, ana si gaagaaban gabaygoodan tirshaa, ayaan gula ka codsanaa, ayaan garwaaqasanaa, aaminta igu dara, Ilaahay hanoo aqbalo.
Aamiin, aamiin, ducada aamiin, aamiin.
Habdhaqankii diin islaamko hagoo ku jira, habdhaqankii diintanada oo hagoo ku jira, raggii gobonnimada noo horseedayoo halgamay, halayar iyagoo ah kuwii hoojiyena shirkiga, harkacad kuwa duulay kuwa aan hagoogan jirin, halyeeyadii wiilasheen aana loo hanjabin, horyaalka muhaajiriin haykalada ansaar, horyaalka reer muhaajiriin haykalada ansaar, hubaal weeyaane ammaantooda lama hakado, sida horyaaladaasi caruura diintanada horwada, hodane hana siiyo caruur, hodane hana siiyo caruura diinta laga hubsado, aaminta noo dhaha, Ilaahay hanaga aqbalo. Warfaafintii diin islaamko walaac ku jira, warfaafintii diintanada oo walaaca ku jira, raggii weerarayo mushrikiinta jaray wadnaha, wataniyo idil akhyaartii warkooda jaray, waxyiga weynayni jiray waa inoo baryaba, wabaradii wiilasheeni wadnahaadka, saxaabadoo waaya arag oon la waabin karin, adduunyada weyn wacdaraahooda laga yaqaan, waayeelka muhaajiriin wiilashii ansaar, wallaahi dhaar weeye wadnaahay ku qoran yihiin, sida wabaradaasi caruura diinta weheliyaan.
Aamiin.
Waaxidkan hana siiyo caruura diinta nagu wacdiya.
Aamiin.
Aaminta noo dhaa, Ilaahay hanoo
aqbalo. Aamiin.
Malaa'igtii Badar la diraayo burjiga adkayd, malaa'igtii Badar la diraayo burjiga adkayd, Bashiir rasuulkiiyo saxaabteen u wada birmaday, birima kuwa qaatayoo baabka sare noqdeen, Bannaankii Badar markii barqa la isku helay, bilawa iyo leybka baynaadi la isla dhacay, waxaa booraamay kuwii beeniyena sharciga. Waa tii burjigiiyo burhaantiiba laga hantiyey. Waatay ku baroorteen ba'ayay xaggeenna marnaa. Waatuu baqahooda baalaadkii makaa dhex taagay. Waatuu baktigood malaa'igtii Badar la diraayo burjiga adkayd. Bashiir rasuulkiiyo saxaabteenu wada birmaday. Birima kuwa qaatayoo baabka sare noqdeen. Bannaankii Badar markii barqa la isku helay, bilawa iyo leybka baynaadi la isla dhacay, waxaa booraamay kuwii beeniyena sharciga. Waa tii burjigiiyo burhaantiiba laga hantiyey. Waatay ku baroorteen ba'ayay xaggeenna marnaa. Waatuu baqahooda baalaadkii makaa dhex tagay. Waa tii baktigooda bohol weyn bud looga dhigay. Waxaa bishaaraystay saxaabteeni wada bilnayd. Intii Badar xaadirtoo diinu wada birmaday. Bilaahi dhaar weeye buugga inoo galeen. Sidii reer Badar caruur diinu wada birmada. Sidii reer Badar caruur diinu wada birmada. Laakiin bira wada ahaadoon baqayna marquura. Boqorkeen hana siiyo diinteenna baafiyaan. Aaminta igu dara, Ilaahay hanaga aqbalo.
Aamiin.
Fagaarihii Badar markii fooda la isku daray. Fagaarihii Badar markii fooda la isku daray. Faraca gaaladuna faystaadoodu ay ahayd. Oo faakihada dumarka khamraa ay ku faraxasheen. Farayaraanteenna runtii ay ku wada farxeen. Inay faraceen jaraayaan ku faanayeen. Fataaxa ka diiday fikirakoodii folla xumaa. Fataaxa ka diiday fikirakoodii fool xumaa. Ee fagti u horaysay markii fooda la isku daray. Fulaydan waxba gaysan maydkoodii baa fangagay. Waxaa fagaareeye furuntii waxaa qabsaday. Fallaagadii diinta naftaa feejigooga suray. Fallaagadii diinta naftaa feejigooga suray. Falalka uu geystay Qureeshtii ka wada fajacay. Waryaa kale yaa kaleeto fariidaha. Waryaa kaleeto fariido ficlooni jiray. Filsankii nabigeenna yaa kaaluu ku faani jiray. Faaruuq weeyaane yarkuu eebbahayo fadilay. Sidii Faaruuq carruurteenna laha fadilo. Sidii Faaruuqna shaydaanka laga fogee. Sidii Faaruuq rabow diinta ficilu geli. Aaminta igu dara, Ilaahay anaga aqbal. Xajada markii ay xumayd xaalka uu darnaa. Xajada markii ay xumayd xaalka uu darnaa. Xaraarugii Badar markii xoogga la isku dhacay. Xumaydii gaalo ciidan xoog la ay wateen. Oo geel xisaab badan iyo fardaa ay la xaadireen. Inay xasuuqaan Islaam xaaladooda ahayd.
Xakiimka ka diiday sidaad xogta wada ogtiin, waxaa xayraamay sidii arwaxa u xorgogay. Xaqdiidyada diinta waxaa xawlmariid ka guuray. Farasan xuurtoobin maalinka la xaadir tagay ee xawaaraynayay orood xog waxuu ka qabay oo xufta boodayay sidaa xayr waxaan lahayn. Xigtadii nabigeenna raggii diinta xoojiyeen, xawaarigii nebigo Xamsa uu abtiga u yahay, xisaab la'aan baana maantiisa xulaya. Sida xawaariga caruura diinta xoojiyaan, xakiimkana na siiyo shaydaanka laga xifdiyo. Aamiinta igu dara, Ilaahay naga aqbalo. Qoborahii diintanadaan maanta qeexaya, Qur'aanka kama reebin inuu qaybta hore noqdaa. Dagaaluu qaaday khasaarooyin lagama qorin, sayfuu kor u qaaday kharaabkeeda laguma celin. Khaalid Waliid weeye quluub gaala kii gilgilay oo qaybta mu'miniintu qanaacad ku wada qabeen. Sidii Khaalidina Waliid wiilal qaymo badan oo qayb libaax qaata qarnigu madigu yimaad. Qaadirkan hana siiyo caruura diinta qayb u hela. Aamiinta igu dara, Ilaahay hanaga aqbalo. Geesiga ummadeenna haddaan falladiis dhex galo, anoon soo koobi karinaan gorfee isdhaho. Gelinka hore Uxud markii goobta la isku helay, kuwii la kor saaray buurta in lagaga bado, go'ana wada culus rasuulkeenna uu kordhigay. Kufaaru Quraysh markii dhulka lala gilgilay, gacmaho la isla galin geeridoodii baa badnayd. Waxaa gadoodayay sidii arwaxa gurxamay, waxaa gadoodayay sidii arwaxa gurxamay. Gorgor sidiisii waxaa guudka oga dagay, golxobka iyo laybka waxaa oga guray gondaha. Waryaa kaloo yaa kaleetoon la gaari karin, waryaa kaloo geesinimadiis la gaari karin. Gobtii rasuulkiyo kasoo jeeda gibila culus, geesiga Xamsa Mudaalib yarkuu guulahena jeclaa. Kumaan kumaan baan ammaantiisu galaya, sidii geesigaasi caruura diinta gacal u qaba. Laakiin gula caabudoon gaabinayna marquura, gulahen hana siiyo caruura diinta, gulahen hana siiyo caruura diin u wada gurmada. Aaminta igu dara, Ilaahay anaga aqbalo. Ceensame Nabi Muxamed casiiskeen markuu la tagay, ceensame nabigeenna casiiskeen markuu la tagay, Cabbaas iyo Cali dhaqeen caawasaad ogtiin. Faaduma ee cabaado ciid abba lagu rogtiri, Anasna uu calool gadoomow Qur'aan cuskaday. Cabdiraxmaan Cawf caloolyow markuu dhacay, Bilaalna cudur daarta cishihiina uu adimin, Cumarna uu ooya, asxaabtii carjuuqa yidhi, ciidaha ree Ansaarta calooshooda ay xidheen, cilmigii wuu go'aya, diin caymiyaa la yidhi. Caaisha laga codsaday diinta cududa weyn, sidii Caaisha gabdha diinta caymiyaan, casiiskana na siiyo diinteenna cududu gala. Aaminta igu dara, Ilaahay hanoo aqbalo.
Aamiin ducada.
Ee quduskii Jibriil markuu qaar Xiraa ku dagay, ee quduskii Jibriil markuu qaar Xiraa ku dagay, qiima badnow nabiga Qur'aankani uu yimid, wuxuu qoondeeyey saxaabatiinay qabtaan, qulubta ku qoraano qalaaduusan nagu imaan. Waxa uu qori jiray Zayd Thaabidoo qurxoon, qulubta ku hayay Mucaadkii fiqiga yaqiin. Ubaya ibnu Kacab ayaa qaari weyn ahaa, qiraa'a wacanina Mascuudkii qawiga ahaa, qurxoonoo Saalim ayaa qaybta hore lahaa, saxaabadii nabiga nimankii qiimaha lahaa, sida quraadaasi caruura diinta qayb u hela. Qaadirkan hana siiyo Qur'aan qiimihiisa yaqaan. Aaminta igu dara, Ilaahay hanaga aqbalo. Xabiib Nabi Muxamed xilkii diin markii la faray, xabiib rasuulkeenna xilka diin markii la faray, xaqa inuu faafsho xaalaadiisu ay ahayd, xaakim Qur'aankiisa xaal xaal markuu degay, wuxuu u xil saaray saxaabatiinay xifdido. Waxaa xulka noo gasho xaafidiin ahayd, xigmadda nebigiyo axaadiista laga xifdiyey, lagu xanaaneeyey xarame baay xafiday, xawdka ka soo nuugtay hooyaa aan xifaal galayn, xaraga iyo sharaf xabiibkii rasuulka dhalay, xaraga iyo sharaf sidiiqii rasuulka dhalay, oo Xamse Cabdi Mudalib xigtaa eebba ooga dhigay, xawaarigii nebiga xididka yartuu ahaa, xaaskii rasuulkeenna yartuu eebbahayu xulay, xubbiga loo qabay Xumayra yartii la yiri, xubbiga loo qabay Xumayra yartii la yiri, xumaantu taydiida yartuu eebbahay xafiday, xuquuqda ay leedama waxaan xisaaba karaa, sidii Xumayra caruura diinta xoojiyaan. Xakiimkan hana siiyo shaydaanka laga xifdiyo. Aaminta igu dara, Ilaahay anaga
aqbalo.
Ducada aamiin ku dara, ducada aamiin ku dara, ducada aamiin ku dara. Goobtaan saxaabada iska leh, gabdhaha sunnigaa iska leh, wixii sunniga, wixii saxaabada jeclaa, gabdhihii sunniga ahaa, saxaabada wada jeclaa, kuwaday saasaan kuwaday, kuwaday saasaan kuwaday, kuwaday saasaan kuwaday. Intaas dad ay caragelinaysaa gabadha, waad ogtihiin shareecada saxaabada ma jecla. Marka intaa way caragelinaysaa, waa inaan caragelino, soo maahan? Maasha Allah.
Maasha Allah.
Jamaal Nabi Muxamed wali jahan buu ahaa.
Jamaal rasuulkeena weli jaan buu ahaa, jansoorkiisa ku yaal darahii jidaad, jamaacaadkii makuujaha sare ahaa, jinsiga bini Haashim biya jawhar buu ahaa. Jibriil saaxiibkiisa jigaadiisa waa mid sare, ninkii marjaleeco nuurku jadiinka marin ee wuu jeclaanaa, ninkii jaalisa marquura ee wuu jubboonaa markuu jeedinaa cilmiga. Xadaasay joogsan rasuulkan jamanaya, jacayl jilib culus ayaa igu jira qalbiga. Jalla calaaweeba rasuulkan jidkiisina mari oo jahwareerkii qiyaama alla joogkasanaa.
Aamiin.
Siraadka nagu jiid maciis yaan jaraaxa arag, jannada u sarayso jisciinanu kula cunaa.
Aamiin.
Aamiintayda Ilaahay hanaga aqbalo. Aamiin. Ducada aamiin ku dara, ducada aamiin ku dara, ducada aamiin ku dara. Maasha Allah. Jibriilku eebba doorta la wada jeclaa, Jibriilku eebba doorta la wada jeclaa, kutubka jaamaca Jibriilkii la soo jid maray, asoon jarayn ayaduu jina qaara yahay, jadiiduu yahayo runtii uu qofka le jirabin ayuu jamaal nabiga qalbigii jim loogu shubay, amaanadii lagu jirabuu jaa'isada ku helay.
Ku helay.
Jaliilka doorto jigaadii ka dhigay mid sare.
Mid sare.
Dhammaan Jibriilkeenna jacayl baanu wada qabnaa.
Qabnaa.
Jaliilow nagu xooji Jibriil jeer kastoynu nahay, Junuud nooga yeelna joogteeya jaha walbaba.
Ku dhac. Aamiin.
Jalsadanaan joogna Rabbow uu jilbaha dhigtaa.
Aamiin.
Aamiinta noo dhaa Ilaahay
inuu aqbalo.
Ducada aamiin ku dara, ducada aamiin ku dara, ducada aamiin ku dara, ducada aamiin ku dara. Wixii dhiig loo dhaqaaq saxaabada dhab u jecel. Maasha Allah. Barabina Maalik baan maanta idin baraa, barabina Maalik baro beela barasha wacan ee Beledka Madiina ansaartuu ka soo dhexbaxay ee bulshada islaamka buugu ku sheegayahay.
Maasha Allah, Barasho wacan. Baxay. Sheegan.
Waa wiil burji adagoo gaalaadu ka baqi jireen.
Baqi jireen.
Beertii geeridana baabku islaamu furay, gaaladiyo badanna bartaankuu sii dhexgalay Oo guul baqi noqoto islaamkuu soo baxshay.
U dhigay.
Beenaalihii Musaylamuu beerka wadnaha jaray ee sidii bara Maalik dhalaa wiil bulshada anfaca.
Aamiin.
Buggii ilaa qaada diinteenna baafiyaan.
Aamiin.
Aaminta igu dara Ilaahay
Inuu aqbalo. Aamiin.
Ducada aamiin ku dara.
Ducada. Aamiin.
Ducada aamiin ku dara, ducada aamiin ku dara.
Ducada. Aamiin allow.
Ee jeeshka islaamka raggii diintanada jeclaa, ee jeeshka muuminiinta raggii diintanada jeclaa, raggii laga waaye jiifko jarmaadi jiray, ragga aan dhabar jeedin jirin goorta uu col jiro, ragguu jiirkood adkaayoon jileeca ku jirin, ragga aan jaahiliin lahaynoo juhdiga badnaa, jalaalaynkiyo raggii jeediyena sunnada, Raggii ka jeesteen adduunkow jaliil u go'ay.
U go'ay.
Ee jilib culustiyo raggii diinta loo jirdilay.
Sidaasi jiray.
Ragguu jisadood Ilaaheen ka dhigay jannada.
Ka dhigay.
Waa raggii la joog jiray rasuulkeeni jalaqsanaa.
Lahaa.
Sida Julaybiib raggii looga haray jahaad.
Dagaal.
Ee jiilka Muhaajiriin, jawharada Ansaar, isku jirkooda aniga jacayl baan u wada qabaa.
Aamiin.
Sidii jeyshkaasi caruurteena low jeclow.
Aamiin.
Sidii jeyshka Rabow diinta jacayl u geli.
Aamiin.
Sidii jeyshkaasi Rabow oga yeera jannada.
Aamiin.
Aaminta ugu dara caruurteen, Allah u aqbalo.
Aamiin ducada, aamiin. Aamiin ducada, aamiin.
Ducada aamiin ku dara. Saxaabtu way kala sarraysaa sidaad ogtiin, haddana way u wada sinaayeen rasuulkanaga. Wuxuuse u sii jeclo saaxiibkii ahaa subane nabigeenna. Waxyigii markuu yimid sartiina Arqamna saldhiga inoo ahayd, sadaqdu ki yiraahday isagoon su'aal ku celin, si wacan u dhagaysta, khisaadiisu waa mid sare. Saxaabadii nabiga nimankii sabool ahaa markay islaameen oo iimaankii ay saxdeen, waxaa saqiir suujiyeen gaaladii u sare, sida Khabaab iyo Bilaal bay u silic badeen. Sumaya iyo Yaasir surkoodii ayay jareen. Waxaa isu taago arrinta ka seexan jirin Sidiiqii ummadeenna, saaxiibkii suubanaa.
Suubanaa.
Wuxuu ku soo furtay sanuudiisii uu lahaa. Samada lama laace Sidiiq waa ninaadu sare. Samada lama laace Sidiiq waa ninaadu sare. Saadirka iyo nabiga saxaabta sidaana tiri, inagu waan saxiixinayna sidaa darteed. Sidii Abuubakar Sidiiq wiilalaadu sare, islaamka soo daysta markay gaala silic badan. Saadirkan hana siiyo caruura diinta sara marshaan.
Aamiin.
Aaminta igu dara, Ilaahay hanaga aqbalo.
Iminkana daawadayaal, barnaamijka Wacyi aynu ku eegeynay maantay hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dadaalkooda ay ku doonayaan inay ku wanaajiyaan dalka Soomaaliya, ayna ku hagaajiyaan dadka Soomaaliyeed, iyaga oo ka xun dhibaatooyinka badan ee lasoo darsay dadka Soomaaliyeed kadib markii la kala firxaday iyo weliba intii nabad la-aantu ay jirtay. Waxa ay ku haleynayeen ragga Soomaaliyeed in ay hagaajiyaan kana qeyb qaataan hagaajinta iyo islaaxinta ummadda iyo dalka Soomaaliyeedba. Barnaamijkan kuma eka Maraykanka keliya, Maraykanka waa uu ka bilowday, laakiin dalka Soomaaliya iyo weliba daafaha adduunyada meel walba aad joogto, haddii aad tahay haweeney ama dumar Soomaaliyeed oo meel joogo, inaad isku tashataan baaqa Maama Amaane Allah iyo weliba tiimkeeda ay soo jeedinayaanna aada wax ka qaadataan oo aada isku daydaan bal sanadyaha soo socdo inaad islaaxinta iyo hagaajinta dalka Soomaaliyeed aad ka qeyb qaadato, maadaama ay suuragal tahayba idinka inaad furo u noqotaan nabadda Soomaaliyeed, aadna ammaantaas yeelataan. Daawadayaal, barnaamijkii Wacyi oo aan maanta idiin soo jeedinaynay, idinkagana imaanayay stuudiyaha telefishinka Somali Cable uu ku leeyahay magaalada Minneapolis, oo idiin soo gudbinayay barnaamijkan hooyooyinka Soomaaliyeed ay isku xilqaameen kuna doonayaan wanaajinta dalka Soomaaliya, oo lagu qabtay masaajid fara badan sida masaajidka Daarusalaam ee Burnsville, masaajidka ku yaala magaalada Minneapolis ee Masjid Rawda, iyo sidoo kale masaajidka Khaalid bin Waliid, iyo iminka oo barnaamijkan aad kala socoteen isaga oo idinkaga imaanayay Masaajidka Abubakar Sidiiq ee lagu qabtay barnaamijka aana idiin soo gudbinayay aniga oo fadhiya stuudiyaha Somali Cable ee magaalada Minneapolis. Intaas ayuu inoogu egyahay. Inta hawada mar dambe aynu ku kulmayno, waa aniga oo Maxamuud Dulyadayna iyo saaxiibkay Siyaad Siciid Saalax iyo weliba Ismaaciil Muuse oo intaas iyo nabadgelyo idinkaga tegayo. Sidaasi fi amaanillah, inta barnaamijkan oo kale aynu ku kulmayna hawada mar dambe biidnillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.